Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena wararka degdega ah, xaruntiisa magaalada Sheffield, wadanka Great Britain. Wararka caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan oo sheegay inay duqeymo xoogan u geysani doonaan ayagoo adeegsanaya qalab casri ah oo si weyn u duqeyni kara maraakiibta ku sugan Marinka Hormuz ee Maraykanku uu leeyahay. Bakistan oo ku baaqday wadahadallada ay garwadeenka ka tahay ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan inay sii socdaan, iyo xabajoojinta Donald Trump uu ku baaqay siday kusii socon lahayd falkeeda in la galo. Iiraan oo sheegtay inay dil toogasho ah ku riday ama ku fulisay nin basaas u ahaa Mossad ama ciidamada sirdoonka Israel. Duqeymo iyo burbur xoogan oo ka socdo Ruushka iyo Ukraine xilli ay isu adeegsanayaan diyaaradaha droneska iyo gataalo. Ciidanka Lafta Gareen oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegayaa inay soo galeen Doolow, Soomaaliya ee Jubbaland, ayagoona ku hanjabay inay dib u qabsani doonaan xarumihii laga qabsaday kadib markii madaxweynahooda laga eriyey magaalada. Wararkaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan faahfaahinteena soo socota. Haddii aan ku bilaabo, mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Imaam Ghulaam Xussein ayaa sheegay inay duqeymo xoogan u geysani doonaan doonyaha laga leeyahay Maraykanka ee ku sugan Marinka Hormuz. Doonyo isqarxiya iyo kuwa qalab casriga ku xiran yahay oo si weyn si xoogan u duuli kara ama aad u dheereeya ayaan u adeegsanaynaa haddii ay kusii sugnaadaan muddo gaaban ama ay soo galaan ama ay kusoo dhawaadaan marinkaasi. Waa siduu sheegay mas-uulka, isagoo ku carabaabay cadowgeenna waa inaan si xoogan aan u wajahno, si kafoolna aan u wajahno haddii ay nagu soo dhawaadaan, si geesinimana aan uga hortagno inagoo kaashanayna shacabkeenna. Wuxuu sheegay, waa siduu sheegay, shacabkeena geesiyaasha ah ee diyaar u ah dalkooda inay daafacdaan waxaan ugu baaqaynaa inaan diyaar la nahay daafac walba iyo awood walba oo aan leenahay inaan ku difaacno dalkeena iyo dadkeena. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay dil ku fuliyeen laamaha ammaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay inay dil ku fuliyeen nin basaas u ahaa Mossad, waa sirdoonka Israa'iile. Ninkani oo laamaha ammaanka Iiraan ay gacanta kusoo dhigeen kadib baaritaan dheer kadib ay gacanta kusoo dhigeen ayaa dil toogashaha lagu fuliyey. Waxaa kaloo la sheegayaa 54 qof oo kale in xabsi lagu xukumay. Hay-adda duulista hawada ee Iiraan ayaa sheegtay inay dib u furtay hawada Iiraan kadib burbur loo geystay qaar ka mid a garoomaha diyaaradaha. Hay-adda ayaa sheegtay inay dib u bilaabayaan duulista dalka iyo dibaddaba, gudaha iyo dibaddaba. Bakistan oo garwadeen ka ahayd wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa sheegtay inuu sii socon doono, codsatayna inaan laga daalin wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, dibna uu u bilaabi doono, ayagoo sheegay inay ka filayaan dhanka Iiraan inay u qabsoomaan oo ay kasoo qayb galaan wadahadallada. Iiraan oo aan ogsoonayn inay ay ku xirtay haddii shirkaas ay imaanayso qodobo badan oo ay soo bandhigtay haddii loo fulinayo, ayagoo si cad u sheegay marna ka tanaasuli mayno, waa siday yidhaahdeene, xuquuqdeenna iyo difaaca dalkeenna. Bakistan oo aan ka daalin dadaalka ay ugu jirto inay ka miro dhaliso wadahadallada ay garwadeenka ka tahay ee Goosha ay u dhigtay Islamabad, waa caasimadda Bakistan. Wufuud Israa'iil iyo Lubnaan oo shir ooga furmay Washington, magaalada Maraykanka, caasimadda Maraykanka. Wadahadalladan ayaa Maraykanka garwadeen ka yahay, iyadoo mas-uul ka tirsan baarlamaanka Lubnaan uu sheegay inaan lagu kalsoonaani karin wadahadalladaasi, maadaama dowladda Lubnaan dadka ama shacabka ay mas-uulka ka tahay aysan raalli ka ahayn wadahadalladaas dowladda Maraykanka uu garwadeenka ka yahay. Xisbullaahi oo ayadana ka hor timid wadahadalladaasi, sheegtayna mid aan miro dhal aan laga sugaynin, ayna waxba ay inuu kasoo baxo aysan ka filayin, maadaama Maraykanka oo Israa'iil saaxiib la ah ama dagaalka kula jira, garab ugu ah dagaalka iyo burburka ay ku wado Gaza garab u ahaa, haddana inuu garwadeen ka noqdo wadahadallada Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeyo waa mid aan waxba kasoo bixi karin ayna ku kalsooneen. Ruushka oo la sheegayo inuu weeraray magaalo ka mid ah Ukraine, burbur iyo dil iyo dhaawac xooggan uu u geystay, halka Ukraine ay ayadana diyaarada drones ay ku weerartay magaalo ka mid a deegaan ka mid a Ruushka, halkaas oo ayagana burbur ay ka geysteen. Dagaaladan oo muddo dheer soo socday ayaa waxaa lagu iloobay dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo burburka ay ku wado Gaza iyo Lubnaan. Dhinacaasi Bariga Dhexe ayaa lagu iloobay dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine. Magaalada Baydhabo, madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen, ciidamo taabaxsan oo ku sugnaa duleedka Baydhabo ayaa waxaa la sheegayaa inay soo galeen deegaano ka mid a Jubbaland, halkaasi ay isku aruursanayaan, waa magaalada Doolowe. Mas-uul u hadlay ciidamadaasi taabacsan madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray ayaa sheegay inay doonayaan inay dib u qabsadaan goor dhow magaaladii iyo meelihii laga soo kiciyey. Wararkaasi oo intaas nooga dhan ayaa waxaan dib idinkala soo socodsiin doonaa wixii war ah ee caalamka kusoo kordha. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo idin leh isma wayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.